Intay yaacdeen ay gabiina gurigii yaraa, qolkii yaraa Xaawka isu soo xirteen, ay Snapchat isku ururseen, ay ka hadlaysiin. Yaa hadda ceeboobay? Xaflad aan lahayn baa isku soo fayseen. Yaa dareeray? Yaa xafladdii soo geli waayey? Yaa fulownima erido Snapchat ay dan mooday? Iniga soo maha.
Warda Karaama.
Laka Xaaji Wacees.
Fanka filsantii hablood.
Maasha Allah, maasha Allah, fanaanadeena qaran, qaran waa qaran naagtanayto, maasha Allah, maba la heli karo. Laka Xaaji Wacees, maasha Allah.
Shidda shido.
Hee, shidanimo waa laga sharaf badan.
Sharaf badanaa la dhahaa gabadha. Ah, shuu.
Yaa shuutaale.
War may maqlaysaan Soomaaliyey? Inaa isnicin, yaa isnicin. Gabadhan isimkeedu waa Shido.
Ay, Warda Karaama.
Maya, shuutaysanay Wacees waay, maasha Allah.
Eedmaan Cadooy iga bedeshay.
Shida Xaaji Wacays waa habarteedaa u sheegaba Xaajiye Madiine, idink maa bedeli kartiin.
Maasha waa baxa, waa baxa.
Waa kunta wareeg.
Haddaan u baahannahay xaflad Maki Xaaji Banaadir leeyahayne, London meel walbay ka dhacday waa tagi lahayn. Ka rogo laba saar, maadaamay Xaawo samaysanaysay inaan garab istaagno. Annagii waxaa joogno burukiyeerka, adeeg waxaa noo soo diray Maki Xaaji Banaadir, adeegaasoo ah inuu heshiisiin fidiyo laba koox oo heshiisiiyo. Maki anigana markii hore markuu gurigayga iigu imaanaye Talaadadii i yimid, waan u sheegay, waxaan ku iri boog xanuun badanaa meeshaan ka jirtee, cidna ma heshiisiin kartide, Makiyow ka joog. Haddaa been sheegayna videogan Maki ha loo geeyo, waa fahanteeno. Maki marka wuxuu rabay inuu dadkan heshiisiiyo labadan kooxba. Wuxuu Manchester ugu ballamiyey heshiisiin. Ee Makiyow, dad maadan heshiisiinaynino, dad baa midiyo isugu dhiibaysa. Haddaan ku dhahaa anigoo muna muhiima. Okay, waan kuu sheegay marka hore xafladda intayna dhicin Talaadadii, ani adi waa isla joognay, waxaan ku idhi dadkan ma heshiisiin kartid, waa diiday. Manchester markaad nagu ballamisayne oo heshiisiinta aan kaa diidnay, go'aan maxaan ku gaarnay? Inaanan xafladda tagin, sax? Annaga aanan tagin, adigoo weli dhehaysid "Please imaado, please imaado." Maxaan ku dhahnay? Xafladdaas ma tagayno. Yaa diiday? Annaka. Markii videogaygaa loo geeyay, hadday been tahayna ha yidhaaha been waayo. Makiyow, markii hore aniga waa kuu sheegay, dadkan dad heshiisiismaayo ma aha. Adigaan labada cid, labada dad isku ballamisay, ma aqaan waxaa ka waday. Marka dabkan oo dhan waxaa shiday oo waxaan isku keenay oo erayadan beledka ka dhacooyo in micnaha oo Xaawakiin lagu aflagaadeeyo, Laki lagu aflagaadeeyo, waxaa ka dambeeyey Maki Xaaji Banaadir, sababtoo ah dadka asagaa xagga ku wada ballamiya, dadoo midiyo isugu dhiibayo. Anigana marka hore waa u sheegay, Makiyow, xaflad maa adi naga soo ceerisa annaga mise naaga naga soo ceeriye? Ilaahay ka baqe, soo hadal, anaa kula hadlooy. Mise xafladda annakaa diidnay inaa imaano markaan heshiisiinta kaa diidnay? Micnaha Soomaalidu warka way qarqarisaa. Makiyow, waxaan dabkaan dhan adaa shida, bannaanka usoo bax. Marka fanaaniin qiimi iyo qaayo leh sharafta ha ka dilin, maadaama aad tahay nin abwaan. Soo hadal dee, ha aamusin, ha aamusin, soo hadal. Annaga maa diidnay mise xafladda dadaa naga soo ceersaday? Soo waran dee. Haddii kale anaa soo hadli doono. Wixii jiray wax walba inaa ogeed, baaba Makiyow, Talaadadii markaa isku imaanay aan kuu sheegay, aan ku iri dad ma heshiisiin kartid.
Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayra kusi, wax degdeg aad ku farxad Ilaahay kusii kusoo biir Xaqsoor TV. Ana wararkii ugu dambeeyay hadda soo dhacay ayaan kaa dabagelinaya. Waxaan ku leeyahay muuqaalkaasi la garees, channelkana subscribe saar si aan u helo daawadayaal fara badan oo muuqaalada degdega ah een halkan ku baahino nala daawado. Sidaad halkaa ku aragto waa war degdeg ah oo hadda soo dhacay mar kale iyo magaalada Laki Xaashi Wacays oo la weeraray, duulaan lagu soo qaaday Laki Xaashi Wacays. Waxaa reer Ingiriis ku dhacay maanta wax lagama sheekeeyaanah ayaa qabsaday baraha bulshada. Isku dhaga hadal miyaa? Maxaa hablahan isdaba dhigay? Inantii Ilhaan Xaraga oo aan meelba haysan baa dalaq soo tidhi, iyadoo sheegtay inay saaxiibadeed dhabta ah tahay oo ay lama taabtaan tahay. Waxa weeyaan Farax Kaftan. Sababta ka dambaysa ayaa ah Farax Kaftan ayaa waxa weeyaan Xafladda lagu dhex arkay la qabanayay oo waxa weeye si kelisa ah loogaga dhigay, balse xafladdaba waxaa la rabay inay qabtaan Xaawakiin iyo waxa weye Laka Xaasha Wacays iyo Faadumiino. Horta dumar lama dhex galo, balse tanoo kale wax la adkaysan kara maaha, waayo waa aflagaadooyin baa meesha imanaya, waa la is shafay, waa laysku dhammaaday. Muuqaalo la helay oo aan halkan lagu gudbin karin ayaa waxay noqdeen dhegtiiyo dhabanka isku kii dhegayay, afkii baa shuuqda gabay. Inantii Ilhaan Xaraga ahayd oo waxba yahay ka dhigtay Laka Xaasha Wacays iyo weliba waxa weye Faadumiina iyo waxa weye gabdho kale. Inantii Ilhaan Xarago oo sheegtay waxa weye inay ka weyn tahay Laka Xaasha Wacays, inay tahay gabadh weyn oo ay inantan yaree Farax Kaftan iskaga daba hadho oo aanay isku kaba gashanayn. Horta waxa meesha ka socda Ilaahay ha inaga hayo. Waxa weeyaan dumar baa isqabsaday, ku jiri mayna uun, balse baaq baynu diraynaa maanta. Waxaan leenahay reer Ingiriis oo sidaan idinku eegan mayno. Waxa weeye dumarka reer Ingiriis waxba lama qarayo. Dumarka reer Ingiriis maalin sanad kasta muuqaalo ayay iska duubi jireen oo waxba inooma qarsoona, balse maanta waxay maraysaa in fanaaniintoodii waxa weeyaan qabiil ahaan la isugu diro oo dad ay ka daba shaqeeyeen. Xataa waxay ugu macqaalo ah Laka Xaasha Wacays iyo waxa weeyaan Faadumiino inay islaayeen maalmo dhexdaasa, haddana ay dib u saaxiibeen. Balse waxa weeye fanaaniintan waxaa isku diray dad qabaa'il ahaan isu adeegsanaya ayaa waxa weye u kala dab qaadaya oo intaa u kala socda oo raba inay ka dhex faa'iidaystaan. Bal orod soo hel caalamka meel kale oo fanaaniin Soomaaliyeed ku nooshahay inay isdugsadaan mooye. Orod soo arag Maraykan, Maraykan orod soo arag fanaaniintooda oo bal waxa weeyaan sidan oo kale isku noqday. Maxaa isu geeyey fanaaniinta Ingiriis sidan isugu maray? Fanaaniintan maxaa isku geeyey? Wax kale maaha, waa qabiil, waa qabiil inay isku haystaan oo qabaa'ilaad iyo waxa weeyaan nuucfi ay saa isugu dad isugu dirdireen. Balse waxaan leenahay dadka cuqaasha ee ku nool Ingiriiska, fanaaniinta yaan qabiil ahaan la isugu dirin. Waxa weeyaan fanaaniintu qabaa'il ma gasho, waxbana ma galaan, xuduud ma laha, halkay doonaan bay degi karaan, halkay doonaanna way ka tumi karaan. Micnaha qabaa'il ahaan marka loo eego Laka Xaashi, waxaa leeyahay Maki Xaashi Banaadir xafladiisii iyo xafladii Xaawakiinba oo adiga arkay in dab iyo naar laga dhigay ee ay waxa weye la dundumiyey, ee markii la is yidhi dad baa waxa weye meeshan ku ceeboobi doona, isku qabsan doona, la yidhi waar bal inagu aynu waxa weeye qarsanna ee waxa weye xafladda waxaa la yidhi aynu idhaahno way baaqatay oo waxa weeyaan dad ma joogaan meesha, in sarbeeb ahaan si kale waxa weye xafladdii loo dhigayba. Sidaana waxaa ku baaqatay wadaadkii Maki Xaashi Banaadir ee loo dhigayay xafladda iyo caleemasaarka ee la rabay in la sharfo iyo Xaawakiin iyo Laka Xaashi Wacays heshiisiintoodii oo iyana meesha ku jirtay. Markay Farax Kaftan dalaq soo dhex tiri, maxaa ku keenayba wata la is urursaday. Xataa waxa weye Nimco Yaasiin baa meeshii la geeyey, iska daa wax kale oo. Markaan si u eegno fanaaniinta dal iyo dabadba jooga ee Soomaaliyeedba, orod soo arag oo is haysta, orod soo arag fanaaniinta Muqdisho iyagoo wada maceeshaya mooye, orod soo arag fanaaniinta Hargeysa, fanaaniinta Nairobi, fanaaniinta Shigshiga, Jabuuti, meelo badan oo caalamka ah. Maynu arag warka dhiilada leh ee soo dhacay dhigaha u darana ee reer Ingiriis ka soo dhacaya ee fanaaniintoodii dad ay waxa weye sidaa uga dhex faa'iidaysteen. Tanoo kalena wax la eegan kara maaha runtii. Sidaad halkaa ku aragta waxa weeye Maymuun oo sheegtay waxa weeyaan in Nuur Abkow uu ka dhacay lacag dhan oo gaadhaysa 1000 lacagta Maraykanka ah.
Lacagta xataa uga gala daameeliga soo saareen, Rabbiga ugu dacwooa. Waa isku arkaa inta aadu aaqire la gaaro adduunya hadda wuxuu isku arki waayo. Ani xalaalba ma ihi, wixii kale sheegaya sax naqaay markaas.
Lacagtaada rabi lahayd soo maaha? Lacagta lagaa cunaa rabtay soo maaha?
Waa u baahnaa, maxaa u baahnaa qof masaakiin ah ee oo la gumaystooye.
Okay, lacagtaada rabta, maxaa kaloo u baahan tahay?
Gabadha inta ay ka noqoto kale ay Muqdisho ku noqotay, Waxay ahayd muddo waxaa laga joogay adi 14 maalin ama 15 maalin meelahaas laga joogay. 15 maalin, 14 maalin waxay isticmaalaysa sawirkaygu ahaa, waxay soo post garaynaysa sawirkaygu ahaa, waxay ku faraxsaneed inaan caadi ahaano. Laakiin anaa sababta aan u hadlo waxay ahayd dadku waxay ogyihiin Nuur Abko iyo Maymuun isjecel isguursano. Maxaa been le maa wadeyna marka? Been le maa sheegayna? Ma uu xaaladaas ma jirtay, withdraw dhahay.
Balse walaalka Nuur Abkow muuqaalo la baahiyey iyo waxa weye caddaymo uu keenay, dadka qaarkood way ku qanceen, qaarkoodna waxay leeyihiin Maymuun ayaa garab la siin kara. Balse inagoon xaqa iyo baatilka aan kala saaren, meeshaa waxa ka dhacay waxa weeye ma ogin, meel loo raacana garan mayno. Balse waxay leenahay sidaa hadday ku hadhay, ninkan waa nin samafalo ah oo gabadhaa caawinayay oo rabay inuu isgarab taago. Balse haddana innaga oo aakhiradeenna eegana oo aan waxa weye qofna ku xadgudbayn, Maymuunna waxay leedahay anugu waan dhaaranaya oo waxa weeyaan waa lay dulmay oo yeeli maayo wax kasta oo dhaca, sidaasaana ku samray, hadduu xoolahayga ii soo celin waayana Ilaahay baan ka dacweeyey, bay tiri. Samafalahan oo waxa weeye sheegay hadduu lacag u baahan yahay in 15,000 oo lacagta Maraykanka ah ama kaba badan uu ku dhisay labada dhalinyaro ee reer Kismaayo, taas oo waxa weeyaan hadduu u baahan yahay uu musuq maasuq gelin lahaa. Balse waxaan leenahay wax kastaba dar Ilaahay ha loo daayo, gabadhaasina sidaa ha isaga tagto, maadaama oon hadda xalinba shirinba, iyaduna ay waddo martay, isaguna samafalnimadiisa sidaa ha kusii wato.